30 sannadood baa Soomaalidu burbursan tahay. Maadaama aada horseed ka noqotay in Puntland marka koowaad laisku daro dimuqraadiyad in macnihii la dhaqaajiyo, maanta horseed ma ka noqon karaysaa in khaladaadkii dhacay qaybtii aad ku lahayd aad dadka reer Puntland ka raaligeliso?
5-tii sanaan joogay qaladaad way iska jiri karaa, bani aadan baa tahay oo wax badan oo ilduufa way iska jiri karaan, laakiin waxaan ku kalsoonahay oo aaminsanahay wax qalada oo lakasa ama maamul ahaado ama siyaasad ahaade oo aan isleeyahay saasaad u samaysay oo aan ka qoomoonayo inuusan jirin. Bal ayaa bilisheeda haddaan qalad sameeyo inaan markaas garowsado oo isla markaa ka noqdo hadday wax dhacaan. Waxaaba ka mid a mid hadda idinka sheekaynayay, haddii waqtiga gaari waayey, si kastaba ha ahaatee, gacan kastaba shay ha ku jirto, gacan kaleba ha ku jirto, haddii wax dhaceen si ayan u imaan wax ka daran inaan anugu ambition siyaasadeed anugu aan leeyahay aanan u jiirin oo wax xun oo maanta ciribdame waxbayna ku reebi lahaa maanta hadday sidii maalintaa la fili karay oo dad badan ay rabeen inay saas u dhacdo aan ka joogsaday. Marka anugu bani aadan baa qaladyo way iska jiri karaan haddee ciiday ka badan yihiin, laakiin qalab aan u kastay oo anugu maanta aan ka qoomaynayo anugu garan maayo.